Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamantihiin dhammaantiina, markaan isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeenii caawa waxaan uga hadli doonaa qisada Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux wuxuu ahaa nebi iyo rasuul Alle. Qisadiisa waxay Qur-aanka Kariimka kaga jirtaa ama kaga timi suuradaha kale ah Suuratu Cimraan, Suuratu Lmaa'ida, Suuratu Ancaam iyo sidoo kale suuradda wadata magaciisa ee Suuratu Nuux. Sida Qur-aanka Kariimka ku suganna, waxaa loo diray qoom caabudi jiray sanamyada, isagoo ugu yeeray inay Ilaahay keligii caabudaan ayna iska dhaafaan caabudidda sanamyada. Waxaan umalaynaa muuqaalkeenii maanta in xoogaa uu dheeraan doono, laakiin waxaan isku dayaynaa sida caadada ahayd inaan soo gaabino, insha Allah. Nebiyullaahi Aadam geeridiisii kadib waxaa ka soo wareegatay 10 qarni. Dadka waxay haysteen diinta Nebi Aadam ilaa muddadaas. Muddadaasi oo dhanna wax shirki ah iyo gaalnimo ah dadka kuma aanay dhicin. Yacnii qoomka Nebi Nuux ka hor ma aanay jirin, kama dhicin wax shirki ah ama sanam caabudid ama gaalnimo ah. Dadku waxay haysteen diintii Nebi Aadam muddadaas, waxaana dunida ku sugnaa rag iyo dumar Alle keligii caabuda. Muddo kadib waxaa geeriyooday rag culimo ahaa oo yacni dadka Alle caabuda ka mid ahaa, waxaana la kala dhihi jiray raggaas magacyadoodii Waduud, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasri. Waa sida uu aayad Qur'aana Ilaahay ku leeyahay Suuratu Nuux: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa Yaquutha wayacuuqa wanasra. Dadkaas oo suuraddaas lagu sheegay ayaa culimada oo Ilaahay caabudo ka mid ahaayeen oo geeriyooday. Geeridii raggaasi kadib waxay dadkii tabeen ama ay u xiiseen culimadii ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qoomkii u yimi shaydaan oo ku yidhi: waxaad samaysataan sawiro si aad u xustaan oo aad u xasuusataan, kadibna aad Ilaahay u caabudaan. Qorshahan oo caaqib xumo ama cirib xumo ku keenay qoomkii Nebiyullaahi Nuux. Muddo kadib waxaa dhammaaday jiilkii sanamyadaasi u samaystay si ay u xasuustaan raggii wanaagsanaa ee ka baxay. Hase ahaatee jiilkii ku xigay waxay moodeen in sanamyadan iyo tamaasiisha aabayaashood sameeyeen ay caabudi jireen. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay barakaystaan sanamyadii, gargaarna weydiistaan. Waxaana dhacay shirkigii ugu horeeyey ee dhulka ka dhaca. Waxay Alle subxaana watacaala cibaadadii la wadaajiyeen sanamyo iyo looxyo ay gacmahooda ku sameeyeen. Alle subxaana watacaala naxariistiisii waxaa ka mid ah inuu usoo diray nin ayaga ka mid ah, waa nebigii iyo rasuulkii Alle ee Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux waxa uu ugu baaqay inay Ilaahay ka cabsadaan oo keligii caabudaan, kana tagaan sanamyada ay la wadaajinayaan. Laakiin sida caadada ahba waxaa ka hor yimid madax dhaqameedkii iyo tujaartii ama yacni taajiriintii, ayagoo ka dayriyey Nebillaahi Nuux. Waxayna ku dhaheen: cid aad noogu yeerayso waxay ku sugnaatay baadi cad. Nebi Nuux waxa uu ugu jawaabay: kuma sugni baadi ee waxaan ahay rasuul laydin soo diray. Waxaa idin soo diray Allihii koonka abuuray, waxaana idin gaarsiinayaa fariintii Alleh, waana idin naseexaynayaa. Nebi Nuux waxaa rumeeyey dadkii fuqarada ahaa ee itaalka yaraa, hase ahaatee ka caqli badnaayeen la dhihi karaa madaxdoodii kale. Gaaladii waxay si jees jees ah ku dhaheen: waxaa ku rumeeyey keliya wax magaradkeenii, waxaan aaminsannahay inaad been sheegaysaan. Nebi Nuux waxa uu ku jawaabay: haddaad necab tihiin diintayda, ma idinku khasbayo, idinmana weydiisanayo mushaar iyo hanti, mana dayrinayo ciddii i rumaysa. Waxayna la kulmayaan Allahood, waxaana ku sugantihiin adinka jaahilnimo. Nebi Nuux isaga oo hadalkiisii sii wata ayuu dhahay: ma eryayo oo yacnii ma burinayo ciddii i rumaysa, haddaan buriyana xaggeen Allahay ka gelayaa? Nebi Nuux xujooyin cadcad ayuu duldhigay qoomkiisii, wuxuuna yahay rasuulkii ugu horeeyey ee Alle u soo diro ubadkii Nebi Aadam. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa waxa uu cibaadada Alle ugu yeeray 950 sano, isagoo adeegsaday waddo kasta iyo farsamo kasta oo qof bani aadam ah loogu yeeri karo. Nebi Nuux calayhi salaam waxa uu yidhi Alle: qoomkaygii waan u yeeray har iyo habeenba, yeeritaankaygana uma siyaadinin wax aan kala firdhad iyo madax adeeg ahayn. Mar kasta oo aan u yeero si aad ugu dembi dhaafto, waxay farahoodii geliyeen dhagahooda, maryahoodan way isku dadeen, wayna ku madax adeegeen xumaanta, wayna isweyneeyeen oo isla weynaadeen. Haddana si kor ah Ayaan ugu yeeray dadka dhexdiisa, waan u qayliyey, hoosna waan ugu yeeray, yacni si kasta ayaan yeelay. Waxaan ku dhahay: Allihiinii dembidhaaf weydiista, waa dembidhaaf badane ee cirka roob badan ha idinkaga keenee, hana idin kordhiye xoolaha iyo wiilal iyo beero, hana idin yeelo webiyaal, ee Rabbigiin caabuda. Waxaad leedihiin, buu yidhi, oo weynida Alle uga cabsan weydeen isagoo idin abuuray idinkoo soo maray xaalado kala duwan? Miyaadan arkaynin sida Alle u abuuray toddobada samo ee isdul saaran, dhexdoodana ka yeelay dayax nuuraya, qoraxdana ka yeelay siraad? Alle waa ka idinka soo bixiyey dhulka dhirta ah, dhulkuna idinka yeelay gogol si aad ugu socotaan dhexdiisa waddooyin waaweyn. Nebi Nuux waxa uu yidhi: Allo, way i caasiyeen, waxayna raaceen kuwa aan xoolahooda iyo ubadkooda wax aan khasaaro lahayn aan u kordhinaynin. Sidoo kale dhagar weyn way dhagreen oo ay dhaheen: Ha ka tegina ilaahyadiina, hana ka tegina Waduud iyo Suwaac iyo Quus iyo Yacuuq iyo Nasri. Waxayna lumiyeen dad badan, ee Allow ha u kordhinin daalimiinta waxaan baadi ahayn. Sidaa muuqaal hore idinkugu sheegayba, aayadaha macnahooda keliya ayaan soo qaadan doonaa, inaa fahmaysaana rajeynayaa. Okay, 1000 sano ku dhowaad ayuu Nebiyulaahi Nuux u yeerayay qoomkiisa. Kadib intay u yimaadeen ayay dhaheen: Nuuxow, waad nala murantay oo weliba murankaagii batay, ee na tus cadaabkii aad sheegaysay, ay ka codsadeen. Nebi Nuux weli kama uusan quusanin qoomkiisa, ee waxa uu ku jawaabay: Hadduu Alle doono wuu idin keenayaa cadaabka, Allena ma cajsigelin kartaan. Nebi Nuux xaaskiisii iyo wiilkiisii oo ahaa dadka ugu dhow qoomkiisa ma aysan rumaynin Nebi Nuux. Dadka rumeeyey Nebiyulaahi Nuux waa dad aad u yar oo ka mid ah ducafadii qoomka, waxaana loo waxyooday Nebi Nuux in aan cid kale rumaynaynin intii hore u rumaysay mooye. Albaabkii towbaduna uu xirmay. Waxaa la yaab leh in xaaskiisii iyo wiilkiisii aanay rumaynin Nebiyulaahi Nuux. Halkaasi waxa uu Alle tusaale uga dhigay ciddii Nebi Nuux ka dambaysay inaanay diintu dhaxaltooyo ahayn ee hanuun Alle bixiyo tahay, ciddii uu doonan uu qalbigiisa geliyo. Kadib Nebiyulaahi Nuux marka uu ogaaday inaanay cid kale rumaynayn ayuu habaaray qoomkiisa, ayaga oona ka mutaystay habaarka. Addoonkii Alle ee Nebiyulaahi Nuux waxa uu yidhi: Allow ha kaga tegin dhulka korkiisa gaalada ruuxna, hal qofna ha kaga tegin, maxaa yeelay haddaad ka tagto waxay luminayaan addoomahaaga, mana dhalayaan wax aan gaal xun ahayn. Nebi Nuux waxaa loo waxyooday in uu sameeyo doon saxaraha dhexdiisa ah, waa waxii xagga Alle uga yimid. Nebiyulaahi Nuux waxa uu gudagalay inuu soo jaro dhirta, soona ururiyo looxyada, yacni alwaaxyada uu ka samayn doono doonta. Kadibna Alle ayaa baray qaabka uu u sameeyo. Waxaa la faray in looxyada ama alwaaxyada uu isdul saaro, kadibna uu ku dhejiyo masaabiir. Qoomkiisii oo yaaban ayaa soo maray Nebiyulaahi Nuux ayagoo jeesjeesay, kadibna isdhahay: Maxaa ku dhacay Nuux? Ma wuxuu noqday fuundi ama injineer? Sawkii diinta uu inoogu yeeri jiray? Kadibna markii loo sheegay in uu samaynayo doon ayay qosleen oy dhaheen: Doon saxaraha taala waa la yaab. Yacni ayaga jeesjeeskoodii ayay iska sii wateen. Qoomkiisii waxay ku dhaheen nebigii Alle: Waad waalan tahay oo yacni jiro madaxa ah ayaa ku haysa. Kelimadan oo dhammaan gaal kasta adeegsado kuna tilmaama addoommada Alleh wax aanay ku habboonayn. Nebiyulaahi Nuux waa dhammaystiray doontii, oo waxaa loo waxyooday: Markaad aragtid, baa layidhi, calaamad iyo astaan uu garanayo in ay doonta fuulaan isaga iyo ciddii rumaysay. Sidoo kalena xoolaha ka qaado mid kasta lab iyo dhadig, yacni si hadhow dambe ay u tarmaan. Calaamadii markay muuqatay ayaa Nebiyulaahi Nuux amray in ehelkiisa iyo ciddii rumaysay ay fuulaan doonta. Sidoo kalena xayawaankii oo dhan lab iyo dhadig la saaray doontii. Nebiyulaahi Nuux waxa uu dhahay: Allow ii gargaar oo na guuleey. Allena waa ka aqbalay ducadiisii. Kadib waxaa bilaabatay cadaabkii, oo waxa uu Alle furay samada oo soo daysay biyo aan kala go' lahayn oo wada socda. Subxaan Allah. Sidoo kale waxa uu Alle amray dhulkana inuu soo daayo biyo, waxayna ku kulmeen meel cayiman. Doontii waxay dhex martay biyihii, halka gaaladii ay ku yaaceen oo ku ordeen guryahoodii. Laakiin roobkani ma aha mid caadiya ee waa cadaabkii ay degdegsanayeen. Markay biyihii dul mareen guryahoodii ayay dusha ka fuuleen guryahoodii. Hase ahaatee waaba biyo aan weligoodii hore loo arag, ee waxay u yaaceen dhanka buuraha. Biyahani kor iyo hoos ayay ka socdaan, hadday buur fuulaan iyo hadday gudaha galaan kama harayaan. Waxaad sawirataa odayaashii gaaleed iyo ubadkii dhibta u geystay addoonkii Alleh.
Buurtu markay ku yaaceen waxba umay tarin ee biyuhu waxay qariyeen buuraha waaweyn. Doontii Nebiyullaahi Nuux waxay dul sabaynaysay mawjadaha biyaha, gaaladiina way qaylinayeen. Nebiyullaahi Nuux waxa uu arkay wiilkiisii ka gaaloobay oo go'doonsan, kadibna waa u yeeray oo ku yidhi, wiilkaygiiyow, soo fuul doonta. Hase ahaatee wiilkiisii oo madax adag iyo gaalnimo ku jirta wuxuu uga jawaabay, waxaan fuulayaa aniga buurta. Wiilkii Nebiyullaahi Nuux halkaas buu ku qarqoomay, sidoo kalena gaaladii waa la halaagay. Nebiyullaahi Nuux waxa uu yidhi, Alla, wiilkayga waxa uu ka mid yahay ehelkayga, ballantaaduna waa dhab. Nebi Nuux isaga oo rajo ka qaba wiilkiisa, filayeyna inuu rumeeyo, ayuu Alle waxa uu ku yidhi, wiilkan waxa uu sameeyey camal xun, wuxuuna ka mid yahay gaalada. Dadkii rumeeyey Nebi Nuux waxay u mahadnaqeen Allahooda ka badbaadiyey halaagii qoomkii gaaleed. Dunida korkeeda kuma harin noole marka laga reebo inta saaran doontaas. Noole yacni bani aadan ama xaywaan wuxuu doona ha ahaado, inta doontaasi saaran bes ayaa ku hartay dunidoo dhan. Waa amarkii Alle. Doontii waxay istaagtay buur ku taala waddanka Ciraaq oo la dhaho Juudiyu. Alle waxa uu amray samada inay joojiso biyaha, dhulkuna liqo biyaha. Samadii iyo dhulkiiba way joojiyeen biyihii, ayagoo adeecaya amarka rabbigooda. Nebiyullaahi Nuux iyo ciddii rumaysay waxay dunida sii joogeen muddo sannado ah oo ay caabudayeen Alle. Qoomkii Nebiyullaahi Nuux waxaa ka farcamay oo keliya ubadkiisii, dhammaan dadkii kale way dabargo'een. Ugu dambayntii Nebiyullaahi Nuux waxa uu dardaarmay wiilkiisa isaga oo saaran firaashka geerida, wuxuuna yidhi, wiilkaygiiyow, haddii toddobada dhul iyo toddobada cir la saaro kafad, yacni miisaan, dhanka kalena la saaro kelimada tawxiidka laa ilaaha ila Allah, waxaa cuslaanaysa kelimada tawxiidka. Kadibna waa uu geeriyooday Nebiyullaahi Nuux, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Qisadeenii maantana waan uga hadlaynay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam halkan ayay ku eg tahay. Sida caadada ahaydna waan isku daynay, in badanna waan soo kokoobnay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan isku day muuqaalka inaad like saarto, aadna sii share garayso si hal qof ama laba qof ay wax uga faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.